Wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu rabay in aabbihiis oo waayeel ah uu ku dhex dilo masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Masaajidka Nebiga ee ku yaala magaalada Madiina ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo aan horey loogu arkin, taasoo ah in wiil iyo aabbihiis ay isku dhex dagaaleen masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gudihiisa, oo ayagoo isku dheggan oo is haysta dhaawacyana isgaarsiiyey si dirqi ah lagu kala qabtay. Sheekadan la yaabka leh iyo sida ay u dhacday ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Arrintan meesha ay ka dhacday, sida aan kusoo sheegay, waa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku yaala magaalada Madiina, ayadoo masaajidka ay ku sugan yihiin dad soo cumraystay oo waddanka Sacuudiga bannaankiisa ka yimid, iyo sidoo kale dad deegaanka ah oo halkaas salaadaha fadliga badan ee Ilaahay uu noo sheegay ku dukanaya, ayaa hal mar waxaa laga war helay laba qof oo rag ah oo masaajidka barxaddiisa isku haysta, dagaalna uu dhex marayo. Marka hore waxaa loo malaynaya inay faraka cayaarayaan oo aysan macquul ahayn in laba qof ay ku dhex dagaalaan masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bartamihiisa. Markii in cabaar la sugay ayaa labada nin ee ragga ah waxaa la dareemay in arrintoodu sida loo malaynayo ay ka weyn tahay ama ay ka duwan tahay, oo ay yihiin laba qof oo isdagaalaya oo sidaas isugu dhegan. Kadibna dadkii meesha joogay, sidaad arkaysiin, waxay isku dayeen inay kala fujiyaan labada qof oo ay kala saaraan, maadaama aysan macquul ahayn meesha ay ku dagaalayaan in dadku ay ku dagaalamaan oo kaliya loo imaado in lagu cibaadaysto. Dadka caadiga ah waxaa ku adag in masaajid dhexdiis ay dagaal ku sameeyaan, iska daa in mid ka mid a xarameynka oo ah masjidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gudihiisa ay qof kula dagaalaan. Dadkii meesha joogay markii ay kala fujiya isdhaheen labada qof oo kala celiya, waa ay kala fujin waayeen, waana ay kala saari waayeen. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxay u waceen ama ay ula xiriireen ciidanka ilaalada xarameynka. Ayaga ayaana halkaasi deg dega kusoo gaaray. Labadii qofood ama labadii nin ee ragga ahaa ee isdagaalayeyna waxaa lagu kala saaray si dirqi ah oo mataqaanaa xoog ayaa loo isticmaalay, sida adag oo isku hayeen dartood. Labadii qof markii ay kala fujiyeen ciidankii ilaalada xarameynka ee meesha joogay, dowladduna ay u xil saaratay, waxa ay arkeen inay yihiin nin dhallinyaro ah iyo nin waayeel ah, oo ay yihiin laba qofood oo da ahaan farqi weyn oo u dhexeeyo. Markii la weydiiyey dagaalkooda oo lasii waraystay labadii qofoodna, waxaa la ogaaday in ay kala yihiin wiil iyo aabbihiis. Subxaan Allah, oo labada qof oo meesha masjidka barakaysan gudihiisa ah isku dagaalaya waxaa la ogaaday in ay yihiin wiil iyo aabbihiis, waa sida ayagu ay sheegeen. Wiilkan iyo aabbihiisa ayagoo halkaasi ku sugan oo masaajidka Nebiga u imaaday inay ku cibaadaystaan ayaa waxaa soo dhex maray khilaaf labadooda ah. Ma horey ayay isku hayeen oo ay u dagaashanaayeen, mise wax markaas yimid ayuu dagaalkooda ku dhashay? Weli lama ogaanin. Laakiin hal mar ayaa laga war helay labadoodii oo isdagaalaya oo gacanta iskula tegay oo isku dheggan. Markii la kala fujiyeyna waxaa la ogaaday inay yihiin wiil iyo aabbihiis oo ayba isdhaleen. Wiilkii iyo aabbihii labadoodiiba waa la waday oo ciidankii kala fujiyey ayaa mataqaanaa labadoodiiba isku qaaday. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la samaynayaa baaritaan dheeraad ah si loo ogaado sababta rasmiga ah ee keentay dagaalka wiilkan iyo aabbihiisa, iyo sida ay ku dhacday arrintan aan macquulka ka ahayn bini aadam badan agtooda, in wiil iyo aabbihiisa ay isku dagaalaan masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayadoo la wada cibaadaysanayo. Baaritaanada la sameeyey iyo waxyaabaa lasoo ogaadayna waxaa lagu sheegay in aabbaha ay soo gaareen dhaawacyo, oo intii uu ku dheganaa uu dhaawacyo gaarsiiyey wiilka dhallinyarada, maadaama uu ka xoog badan yahay ninka odaga ah. Waxaa la leeyahay waxyeella ayuu u geystay, oo qofka markii la kala fujiyey dhulka ku dhacayaahi waa aabbaha. Sidoo kale waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah in wiilku uu doonayay in aabbihiis uu dilo oo masaajidka Nabiga sal alla alay slam dhexdiisa nafta ku dhaafiyo oo sidaas uga takhalluso. Waxaana ilaa hadda baaritaan ku socdaa oo aan weli la fahmin sababta uu u dilayo oo uu doonayo in aabbihiis uu ku dhex dilo xaramka.
Wiilka iyo aabihiisa waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan wadamadan Hindiya iyo Pakistan mid ka mid ah, oo waxay ka mid yihiin muslimiinta halkaasi ka imaata. Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah, wiilku aabihiis ma waxa uu u rabay inuu u dilo colaad kala dhaxaysa iyo dagaal labadooda dhexdooda ka taagnaa, oo markaan ayuu jaaniskiisa ugu fiicnaa ku helay, mise waxaa jirta arrin kale oo ah in aabbuhu uu doonayay inuu halkaasi ku dhinto oo mataqaanaa oo masaajidka Nebiga dhexdiisa ku geeriyoodo? Dad badan oo sidaas u fakera ayaa jira haddii aad la yaaban tahay. Oo asbuucii lasoo dhaafay xaramka dhexdiisa waxaa ka dhacday arrin midaani u eg, taasoo ahayd nin doonaya inuu isagu isdilo si uu ugu dhex dhinto isaga oo ku sugan xaramka ama Kacbada. Waxaan ka hadlayaa ninka iska soo tuurayay biyaanada labaad ee xaramka si uu naftiisa isku dhaafiyo oo uu isku dilo, isagoo kaliya waxa uu filayaa ama uu sidaas u samaynayaa ay ahayd inuu ku dhex dhinto Kacbada agteeda iyo xaramka. Laakiin nasiib wanaag waxaa badbaadiyey mid ka mid ah ilaalada xaramka oo markii ninkaasi uu dabaqa labaad iska soo tuuray isku dhigay oo inta uusan dhulka gaarin si geesinimo leh oo xirfadaysan u qabtay. Sidaasna ay ku dhacday in ninkii is soo tuuray aysan waxba gaarin, dhaawac iyo dhimasho midna, laakiin kaliya uu jab soo gaaray askarigii qabanayay ee ninkaasi badbaadiyey. Yacni waxaa la leeyahay dhacdadaani ma midaas oo kale ayay ahayd, oo waxaa laga wada dabacsan yahay hal ujeedo oo ah in lagu dhinto dhulka barakaysan ee masaajidka Nebiga ee Madiina iyo xaramka. Si la mid ah ninka iska soo tuuraya dabaqa labaad ee xaramka, isaguna waxa uu ka soo jeeday waddanka Bakistan, oo maadaama dadkan ay isku meel ka imaanayaan waxaa jira tuhun ku aadan in mataqaanaa ay isla wixii oo kala damacsanaayeen raggaani, oo wiilka iyo aabihiisu ay ku heshiiyeen in halkaasi nafta looga qaado oo uu ku dhinto. Sidoo kalena waa ay dhici kartaa in labadooda ay halkaasi isku qabsadeen oo dagaal uu soo dhex maray oo khilaaf uu ka dhex jiray, sidaa darteedna ay isku dagaaleen. Laakiin runtii waxaa nasiib darro ah in masaajidka Nebiga sal Alla alay wasalam dhexdiisa laba qofood oo muslim ah ay isku dhex dagaalaan sida cadaawadda leh, kaagasii daranka haddana ay sii ahaadaan wiil iyo aabihiis, dad waalid isku ah oo ayagu xuquuq iyo waajibaad kala duwan isku leh. Tani waxay noqonaysaa mid dadka muslimiinta ah ka yaabinaysa. Muuqaalkan oo dad ka agdhowaa goobta ay duubeenna waxa uu ku faafay caalamka Islaamka oo dhan. Dad fara badan oo 20 milyan kor u dhaafaya ayaana daawaday. Waxayna noqotay dhacdo la yaab iyo cajiib ku noqotay dadkii arkay ama ay gaartay.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أستغفر الله.
Saaxiib, inta ayaan kusoo koobaya muuqaalkeena. Waadna ku mahadsan daawashadiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Halkaad iga daawanaysa waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi, oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo joogto ah oo update ah. Tan intaan kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.